Waxaa ka mid ahaa Siciid Furayare, waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, ninkii dhintay Cabdishakuur. Anigu beenta ma aqaano, Faysal, oo ninkii su-aasha ku weydiiyey baana maxaad iigu jawaabtay? Intaad noogu timid Jarmalka oo aanu isniin nin weyn oo odayabaa dhulkii ka yimiye, bal ninkii waraysta. Adduunka Ilaahay waxay kuugu daran tahay marka aad nin aydaan qolo isku taabacsanayn, aydan isku taabacsantahin qadiyad aad u timaado ee aad taa dhulkii nooga waran. Waxaa weeye dadku reer miyigii berigii hore waxaa la odhan jiray qofka wargal iyo warxumatashiil. Wargalka waxaa la odhan jiray berigii hore ninka war khayr qaba dhulkii ka keenay deegaankii iyo dadkii. Markaad qurbaha joogto, ninka ka yimaada dhulkii ee Soomaaliya ka yimaada ama dhulka reer waqooyigeenu uu dego ka yimaada ee makhaayadaas isugu timaadeena yidhaha dhulkii baan ka imi, laba kelmadood baad weydiinaysaa. Waxaad oranaysaa, "War dalkii ka war." Hadduu qof khayr qaba yahay oo wargalow yahay, wuxuu ku odhanayaa dalkii wuu roobanaa, dalkii wuu roobanaa. Waxa weeye nolosheennu waxay ku xidhan tahay dadka reer baadiyaha ee xoolo dhaqatada ah. Dalkii wuu roobanaa, reer miyigii adhigii magaalada uma kaxeeyaana, xeradaa loogu yimaadaa, lagu baryaa, layaa naga iibi. Haa, good. Neefkooda adhigaa isagoo aanay xerada ka bixin baa reer miyiga dadka magaalada ku soo xoomaan. Gabanimo nabadna way u dhacayaan, caanaha la qubay. Ninkaasi wixii dambe beenu ku raacay waa laga dhegeystaa. Ninkan war khayr qabu ka keenay dadkii iyo dalkii. Faysalow, Jarmalkaad noogu timi, Boon duleedkeedaad noogu timi, waa 2007. Waanu isku kaasoo howloo shidaalaa loo soo magaalooyin badan baa laga wadayimi. Maxaad nooga sheekaysay? Waxaad nooga sheekaysay, allahuma salli calaa Maxamed, lacagtii doorashada Midowga Yurub ay noogu ballan qaaday, waraaqihii saxeexii wasiirka arrimaha dibadda oo ina Dhoolayaraabaa qaatay. Nairobi waanu tagno, waxaa la ina Dhoolayaro u yeedha lacagta qaybsateene. Waxaa weeye waa dal la qasay oo Daahir Yaal qasay, waxba ma yaalaan, siigaa ka kacaysa hoogiyo ba. Anigu ninkii kuu jawaabay baan ahaa ee kugu yidhi, wari ah inaadan anagu Interpol ma nihin, ina Dhoolayaraha naga ashkataynin iyo ina Riyaale ashkato. Dee halkan maxaan kugu biirin karraano? Haddaad dee Faysalow doonayso isdhiibna, dee isba dhiibba. Halkan Jarmalka 340 baa lagu siinayaa eero. Farahaagana haddaad doonto lababa soo heli maayo. Kaamkaa gal, digaaggaa Turkiga jabanna iska qaado, 10-ka kiilo waa 8 eero. Dee halkaaganba iska joog. Maxaad reermiyigeennan iyo dadkeennan ka xiijinaysaa inaar haddaad waxbaba nagu soo, maxaad nagu soo kordhisay, Faysalow? Faysalow, maxaad annaga nagaga soo kordhisay dadkii iyo dalkii? Waa waxba. Allahuma salli calaa Maxamed. Hangoolkaygaan subksanaya haa meeday caashimeeda yartayd 200-dii hore aan kuu soo diray maash kuwii baan daba socda. Allahuma salli calaa Maxamed. Waryaa soo jooga. Waxaa weeye qarannimadeenna, walaalayaal, wax walba ka macaan. Waryaa Faysalow, riwaayadan iyo siigadan iyo buuqan naga jooji. Haddana iminka ciidanka qarankaad ka sharaxan tahay, Faysalow, soo maha? Shacabka waad soo laasatay iminka shacabkii. Faysalow, shacabkii sagaal jeer oo hore kuu codeeyey codkii uu ka soo dhammaaday. Iminka ciidanka qarankaa kuu codaynaya, soo maha? Shalay waxaad nagu lahayd waxaa weeye ninka Habaryoonise Ceergaaba dega waxaa iga dhow ninka jooga halkan jooga Awaare, soo ma? Haddana waad nagu soo arjacda, waxaad tahay xad baan xidhaya. Xadkaad xidhaysa waalkii waar Hargeysaa laga kari laaya shuftada dhex joogta ee dareyska seeta wax ka qabta, adiguna xad baad nagula meeraalaysanaysaa. Hargeysaa laga kari laaya cawtal dariiqan, cawtal dariiqu dhalay ee ina Biixi dameer baa Hargeysa laga kari laayahay. Carruurtan loo halgamay ee loogu shahiiday garoommada Siyaad Barre looga kiciyey inay ku ciyaaraan saqda dhexe iyagoo hurda garoommadooda haybsan baa ayaa loo baahay in laga hadlo. Adiguna annagii baad koofiyad cawlo noo soo xidhtay, adigii ka yaraa jajaban tahaa ee suldaanka sheegtay heego. Waa innagii baa iminka isu soo xidhanay daraas. Muxuu idhi kii ciida gale odaygii Caligeri? Muxuu idhi odaygii Caligeri? Oday Caligeriye baa berigii Ingiriisku ka kacay dhulka ayaa oday Caligeriye wuxuu la hadhay dareyskii Ingiriiska. Magaalo layaha Marqaan buu tegey odayga Caligeri. Dabeetana wuxuu idhi, hala soo ururiya cashuurta. Mid kaloo Caligeri asaa ugu yidhi, war muxuu inagu yidhi ninku? Waxaa la yidhi sodigaa maqlay af Soomaali buu ku hadlay. Wuxuu yidhi cashuurtii keenay. Wuxuu yidhi, war adhiga nooga horbar, naga didin. Waa markii Ingiriiskii tegay baad ayaynu innagii isu dhugdhuglayn. War Faysal Cali Waraabow, ma markii Muuse Bixi ay ku soo handaraabantay, isku soo handaraabay baad annagii adigu koofiyadii noo soo qaadatay iyo kenshiliya inagiso?
War riwaayadahan naga daaya. Wari ah, kursiga reer baraa u baahan haddaynu ismaqlayno. Haddii la waayana waxaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, bari iyo galbeed baynu kala noqonaynaaye. Nin walba wixii kuu alaabo meel kuu taallay hadda kusii tasho. Reer barina waa soo tashaday. Halkan caawa waxaan rabaa inaan uga gudbiyo fariin reer abtigay. Abtiya, wallaahi waa laydin khiyaamaynaya, bilaahi waa laydin khiyaamaynaya, tollaahi waa laydin khiyaamaynaya. Abtiya, runtaan anigu iniin sheegi weli anigu waria anigu weligay beenta reer abtigay been ulamayn. Wallaahi abtiyaal, waa laydin khiyaamaynaya, bilaahi waa laydin khiyaamaynaya, tollaahi waa laydin khiyaamaynaya. Khiyaamo caddaana baa laydinku wadaa. War nimanka beenta ku heshiiyey yidhi gabadh baanu meherinaynaa oo isugu tagnay ee Xasan Shiikh iyo inay Cumar Geelle iyo ninkan ina Biixi Dameer ee beenta Jabuuti kusoo qaybsaday yidhi irir baynu nahay, Daarood iyo Raxanweyn aan baabi'ino, ee beenta ku soo heshiiyey, haddana beentii bay abtiyaal idiin shirqoolayaanoo hawl kalay wadaan. Waxay wadaan maxaabiista inaa Xamar geysaan. Kow, maalintaa maxaabiista la kala wareejiyey inuu Xasan Sheekh soo fadhiisto uu yidhaahdo maxaan aqoonsadaan, maanaa saxiix idin siiyey, anigu soomaalinimadiinaan dee aqoonsaday, laakiin Soomaali waa tiina dee dadkiinii Soomaaliyeed ku noqda aa walaalada ahaydeen. Haa, haddanow soo kacbal wareega kaagan ogaada in aanu stateka khaladkaa siinee qolada direed aanu afdubn. Ka kac kursiga, fadhiiso danow. Dhulbahanti miyaanay Puntland ahayn? Waa Puntland. Bog haarma raggeygii la aqoonsaday baa Puntland noqonay. Waa nala aqoonsadee, maba nihin Puntland, Somaliland baanu dhir. Waaraya abtayaal, khiyaamada idinku soo socotay wallaahi ma ogdin. Anigu runtaan inii sheegaya haddaba, anigu haddaba runtaan inii horta ninkii ra'iisul wasaare Xamse loo odhan jiray way u dhammaatay. Xasan Sheekh kelmad beena buu ku yidhi, wuxuu ku yidhi dee nimankan caawi Dhulbahantoo magaaladooda ha ka soo dhalaalaan oo Daarood dee ha iscaawiyo, anigu madaxweynihii ummaddaan ahay, hadday Soomaali yihiin dee Soomaalidii wada. Haa, way wadaan soo ma haa, waabaanu idin aqoonsaday, ra'iisul wasaare Xamsa idin aqoonsaday. Kow, ra'iisul wasaare Xamsa soo adigu maad aqoonsan? Haa, dee dowladda federaalka kusoo wareejiyay dhe maxaabiistii soo ma firdhiyo waa inaad maxaabiistii bilaa shuruud ku qaadaa, deerada saarta, hadda noolidaa Xamar baad geenaysa, maxaabiistaa lagaa qabsaday soo maa? Haa. Ow kaale Xamsow, waaxay wax istabamarintan? Waa maxay hartiganaad ku bilowday qaybinta? Waaxay gobolkii Puntland lahayd baad leedahay gaar baanu aqoonsadee? Haa, gobolkii Puntland ay lahayd baad leedahay waaba la aqoonsadaybe. Ninkaagan ogaaday adigiibaa hartigii kala kiciyey koombadoo ma waxaad ti Dhulbahantaan ku baha oo isku hooyanna haraxay riwaayadaad nagu bilowday, aad Majarteenka ku bilowday nimankii ilaa iyo Cabdirashiid lahaa waxay goboladoodii baad baabiinaysaaba, riwaayad baad ku wadaabe. Harsoo kacdanu ha xil wareejin dhiri saasaad Xamsoo ku dhimatay adigu horta qam. Haye, Dani wuu fadhiistay. Dhulbaanta kursigii Majarteen baa waxaa wadaanba u soo ciyaarteen oo u jamhadayseen. Haa, hooyadin baa de u sheegaysaane Puntland baa tiri, wallaahi baanaan ahayn ee Somaliland baanu. Maxaabiistiina waa laydinka qaatay firg, waxna aqoonsina ma jiro. Danina garoondhow buu ka soo kacay, Xamar buu tegaya. Ilaahay igu ogiya rasuulkiisa maxaa abtiyaal khiyaama wallahi laydinku wadaa, billahi laydinku wadaa, tallahi laydinku wadaa. Saddexdii daalime soo shiray Jabuuti ku soo shiray, shaxdii ugu dambaysay bay hadda idinla ciyaarayaan. Maalin walbana nin baa nin lagu gubayaa. Eeg, shalay maxaa laydinku yidhi? Waa shaxdii waar. Anigu dee reer abtigay wallaahi been weligay kumaan hasaawin, oo bilaahi kuma hasaawin, oo tallaahi been kuma hasaawin. Wallaahi Dhulbahantow, wallaahi inta aa maxaabiista gudbinaysaan baa maamul goboleed tihiine. Wallaahi maalinta aa gudbisaan waxaa wallaahi Xamse waxaa loo qaadaya awood lagaga qaadaya xilka. Majeerteenna waa ka kow, waayo maamul goboleed lagama dul dhisi karo kaloo hartiya Puntland, sababtoo ah waxa weeye ra'iisul wasaarenimadii Cabdirashiid lahaa ee waxa weye Cabdirasaaq Xaaji Xuseen lahaa ee waxa weeye aynu ogeyn baa waxa weeye aa ku handaraabteen nin Etoobiya oo dhan iyo Kenya oo dhan soo qaato daaroodnimo ku qaatay, soo ma? Nimanka ogaadeen Etoobiya iyo Kenyaba daaroodnimada ku soo qaatay ku maalaya baa maantana Majeerteen uga qaadeen kursigoodii yaraa aad tidhaahdeen annaguna waxaanu nahay maamul goboleed kale oo Majeerteen kasoo duldaay, soo ma? Ayaguna shaxdoodii bay ciyaarayeen oo dir bay u tegayaan oo waxay odhanayaan ra'iisul wasaaraha iyagii baanu qaadanayna, Dhulbaanta nala didiya, annagaa didinane, waa Puntland. Xamsow ka bootaa wareera abteel, khiyaamadaa fahma, khiyaama idinku soo socoto weyn. Anigu reer abtigay weligay been kuma hasaabin. Wallaahi abtiyaal, waxaa idinka fiican oo bilaahi idinka fiican oo tallaahi idinka fiican maxaabiista aa haysana gacanta ku haysaan Idinkoo Hebar Jeclo la mudaystira, war maxaabiistii waa taase, aan ka wada hadallo wixii aynu samaysan lahaa. Ee kolleyba haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa. Maxaabiistii Hebar Jeclo ee aanu haynay, haddaa Hebar Jeclatiina idinkaanu xadin la lene, Hebar Jeclonimo nagaga qabsada. Kuwa Habara Walo nooga keena waxay naga haystaane, maclaha Harti nooga keena, annagu dowlad ma naqaan. Haddaanu ka keeni weyno ina Bixi inuu Jabuuti inuu xadka naga galo iyo inaanu nolol soo qabanno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay waxba nagagu dhaxay. Taa aan ka wada hadal haddaba, yaa laydin khiyaamayn. Maanta jaraha idiin taagan waxa weeye, maanta jaraha idiin taagan waxa weeye, Majeerteen intaa ka dullashaan horta Xamar ka soo qaadi maysaan dhururi, waynu iswada ogni. Majeerteenkii idinla tabca ee Gooja Cadde idinkula dhintayna intaa ka goodaan odhan maysaan isku saami bayno weynooyo Xamar Xamar baa laynaga wada xukumaa. Waa been. Haddaan inii sheegaya abtayaal, yaan laynu wanjalin. Wanjalaadda anigu ma jecel abtayaal. Reer bari baynu nahay, dad isdhalay baynu nahay. Siyaasaddan waanu aragnaa sida ay u socoto. Xasan Shiikh iyo ina Cumar Geelle iyo ina Bixi telefoonada ma kala dhigaan. Filan caddaan oo la soo dega weeyo mu'aamarada. Waxaa la rabaa dagaalkii waa ku Dhulbahanta horta in la nacsiiyo Majeerteen. Intii lalahaa waa la gaadhay, waayo iminka Dhulbahanta waxaa abtiyaal ku taagantihiin waxaanu nahay maamul goboleed. Anaa idinla jeclana maamul goboleed noqotaan, anaa idinla jeclinaa madaxweynaha Somaliland noqotaan, anaa idinla jeclinaa madaxweynaha Soomaaliya noqotaan, laakiin mu'aamarada meesha ka jirta fahma. Maxaabiistaa laydinkala wareegayaa. Majeerteen iyo idinkuna waa isdayseen. Mar haddaa maamul goboleed ahaan maxaabiistii Majeerteen idinla qabsaday idinku aa wareejisaan, haddaa maxaabiistii Majeerteen idinla qabsaday hartinimada idinkula qabsaday idinkoo maamul goboleed aa wareejisaan, waxaa weeye idinkee Majeerteen isma taqaaniin, waa ku bari furteen. Sababtoo ah maamul kalea ka dulgeliseen oo ra-iisul wasaarenimadooda khatar ku ah. Iyaguna hadday tegayaan waxay odhanayaan Laascanood waa Puntland, hanala siiyo ra-iisul wasaarahayagii. Hadalkuna waa xidhan. Kuwa annaga xuduudka nala dhihina hadday maqlaan Puntland baa laga tirsanaanaya, iyaguna waxay leeyihin annagu Puntland uma soconno, Somaliland baan ku jiraa. Waa mar labaad iyo zero. War maxaabiistaa ha geynina Xamar. Dhulbahantow, Dhulbahantow, wixii aa haysataanna Majeertana ha isaga dhiibina, Xamarra ha la tashanina, haysta oo baaq baanu samaynaynaa. Nimankii Hebar Jale waxa weeye aynu dadkii aynu xuduudka wada lahayne aynu wada dhalannay. Dowladdii inoo socon weyda haddaynu kow ka bilaabaynaa. Wixii maxaabiista haysaanna keena oo keena, Caynaba keena idinkoo kalsooni ku keenay. Wixii maxaabiista idinka maqana macaa kuwa Majeerteen annagaa mas-uuliyaddooda qaadayna, iyo kuwa Darshiishe iyo kuwa wax allaalaya wixii dagaalkaa lagu qabtay mas-uuliyaddooda tiradoodii noo keeneen nool annagaa qaadayna mas-uuliyaddeeda. Haddaan Habar Jeclanay waa ku khasbannahay Habar Wala inaad keentaan maxaabiista. Riwaayadan aa nagu dul xidhaysaan idiin socon mayso. Muuse Bixow, adiga iyo Cabdi Xaashiga Xamar kuu jooga ee aqalka sanadka jooga, riwaayadan aa nagu dul rakibaysaan, aa rabtaan inaad nagu dul handaraabtaan, Habar Yoonis iyo Dhulbahantiyo Warsangeli u soo ciyaarteen, socon mayso, dhinacna u socon mayso. Habar Yoonis iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Habar Jeclo riwaayadanaa u soo dhigteen dhinacna u socon mayso. Amana telling you true. Muuse Bixow, waxaad isku soo tashatay kaartada yareeda xumeyd ee liidatay ee calan castee maneennada ahayd baad ku soo tashatay. Taad ku soo tashatay waxa weeye Habar Jecle iyo Dhulbahante iyo Habar Yoonis iyo Warsangelina ku handaraab. Waxa weeye Dhulbahantana Hartiga Puntland soo nacsi. Waxa weeye sidaa saamiga ha ku dhaco. Majartena isagoo kursigiisa ra-iisul wasaaraha haysta si fiican ha u ruqaansado, adigana handaraabka ha lagu soo xidhiyo xadka. Mini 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 minidaasaad soo dhigtay soo ma? Waar doorashada qabo, doorashada qabo baan kuri. Dalkan waxba waruma haysidee tuugiyow tuuggu dhale waxa weeye iyadoo la hurdo dhulka iibinaya. Doorashada qabo, tuugiyow tuuggu dhale sida dhurwaaga habeenkii usoo dhacaya maatada. Doorashada qabo, dadka Isaaqa kala baxaan. Haddii kale innaguna waa isu casaysananaaba bro, waa isu casaysananaa. Waxaan la hadlayaa abtiyaashay Dhulbahantay, maxaabiista ha geynina Xamar, waa ku gumoomaysaan haddaa maxaabiista Xamar geysaan. Habar Jale haddaa usoo dhibtaan, waxaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Haddaydun Habar Jale usoo dhibtaan, weliba Muuse Abukar usoo dhibtaan, waxaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay aan ugu dhaartay inaynu maamul goboleed rasmiya noqonno oo aynu Habar Yoonis iyo Habar Jeclo bari iyo Warsangeli iyo Dhulbahantow inaynu maamul goboleed Soomaaliya oo dhan ay hoos timaada inaynu noqonno, iyo inaynu reer bari kullab oo wixii aynu u baahannahay aynu sidii ragga uga qaadanno. Taasaynu ka tashanan. Beentan kale yaan laydin marin.
Beentan kale ee la wadwade, ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheikh ay wadwadaane, waxa weeye Danina la aaminsan yahay. Dani habeen walba Muuse Biixi way wada hadlaan. Wuxuu dhahaa nimankaad Danow, nimankaad la halgamaysa aad dhulka nooga qaaday soo ta kuwa Xamar tegey. War ma tegayaan haddaan ra-iisul wasaare yaro. Waa Suuriya bow, waa Suuriya, waa Suuriya bow, bow, bow. Horta maxaabiista ha keenaan, adigu maxaabiista qaybteeda yahay bow, ha keenaan bow, ha keenaan. Ha waa kaa bd bd halkaasaa laydinku wadaa, xaggaasaa la isla tegay. Waa saddexdii nina shiray unbaa weli hawshii wataa. Saddexdii ninee Jabuuti ku soo shiray ee yidhi inan baanu bixinaynaa, riwaayadda inoo dhigay, khuraafaadka inoo dhigay iyo siday Soomaaliya u qaybsan lahaayeen. Saddexdii nina aanayna la tashanne, Fallaagada la tashanne, Habar Yunis la tashanne, Arab la tashanne, Warsangeli la tashanne, nimankii allayqaanka ahaa ee Musaab Koriyo Cumar la tashanne, tuugtii isugu tagtay Jabuuti ee waxa weye uu telefoonka Maxamed Kaahin ku hagayay ayuunbaa riwaayaddan iminka iska dhaadhiciyey. Maalin walba waxaa ku ogaataan sheekada meesha ka jirta inay yidhaahdaan waxa weye waxaanu ku duulaynaa Laascanood. Yacni waa maxaabiista hala laayo, munaafaqad iyo dagaal colaad iyo wax sii raaga hala sameeyo. Idinku wayna fahantaan arrintaa, fahma. Maxaabiista ha iska geynina Xamar, ha iska geynina maxaabiista. Waxaa idinka magac fiican idinkoo Caynaba keensada odhaa Habar Jeclo, wixii aanu Isaaq ka qabanay Somaliland waa taa, wixii Harti laga haysta noo keena. Annaga iyo Habar Yunis, Habar Yunis kursigay u baahantay, waanu ku wada khasbanay inaan maxaabiista wada doonno. Ina Bixina ama beerihiisa ha iska qoto ama Jabuuti magangelya ha weydiisto, dhulkana inakaa wada leh. Xusbigiinuna waa idiin diyaar. War bal hadda hadalkaan idinkala hadlay dhegeysta. Xusbigiinuna waa idiin diyaar. Dowladdan iminka soo socotana madaxweyne ku-xigeenkiina waa idiin diyaar. Riwaayadahan la dhigaya, dekedaa la soo iibiyey, filmada la dhigaya, ninkadanna waa been, waxba kama jiraan. Haddaba anigu haddaba caawa afkaan inii furtay, waxaan qarinayaa oo dambe ma jirto. Ina Cumar Geelle iyo Xasan Shiikh iyo ina Biixi way is og yihiin. Waxay isku ogyihiin riwaayaddaa beentaa in la matelo oo Xamsoo iska daacadoo nin Ilaahay la wanjalo oo la yidhaahdo saxeex aqoonsiga, kabacdina maxaabiista la keeno, kabacdina Hartiga waxa weeye Majartaanku ay kambayn qaadaan oo Dirtu caawiso, Hawiyu caawiyo, layaa mooshin ka dhana ninka la yidhaahdo Xamse Dhilim. Danow ka soo kac fadhiga, ku fadhiisa kursiga. Haa, ma idinkaa Dhulbahanta aniga intaa iga soo dulboodeen oo maxaabiistii idinkoo Dhulbahanta ah oo aan aniga iyo weydiin tawaangidaydii gubatay iyo dadkaygii la haystay baa igu dul rakibteen? Waxba kama jiraan. Puntland baa ka tirsantii, xadkayna qaybiya. Waa riwaayad, waa laynu wanjalaya. Wanjalaadaa beri horaa nalagu sameeyey annaka. Habar Yoonis baa lagu sameeyey, Habar Jeclaa lagu sameeyey, Arab baa lagu sameeyey. Wanjalaadan waa wanjalaad socota. Dad hurdo Araba baa riwaayad iyo film loo dhigay. Habar Yoonistaasoo iska daacada baa la wanjalo. Waxa weeye Israa'iil bay wax u soo saxeexeen inay timir ka qaataan. Waa been. Nimankan waxaabay aaminsan yihiin nimanka reer galbeedku inay dalka maal gashadeenba, Somaliland inay maal gashadeen. Reer abtigay Dhulbaantay waxaan uga digayaa inaanay maxaabiista iskaga wareejin Xamar. Haddaa Xamar iskaga wareejisaan, horta Xamar jaar lama tiidin. Waxaa idinka soo gaadhaa waa rasaas iyo in yaroo lacaga. Filinka ay wadaana waa filin ay doonayaan inay reer galbeed oo dhan iyo reer waqooyi oo dhan baabi'iyaan. Haddii aa maxaabiistaa iska wareejisaan reer Xamar, Dirta koonfur joogtaa waxay u codayn doontaa ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo, waxaa loo codayn doonaa Deni. Majeerteen awalba wuxuu ahaa jantara dalasuud Soomaaliya, Soomaaliyadii Talyaanigu xukumi jiray ayuu ahaa Majeerteen. Waxa weeye wuxuu ahaa raggii Talyaaniga wax la saxeexday, isaga iyo nimankii la odhan jiray Cabdilaahi Ciise iyo Boqor Cusmaan iyo waa la wada ogi. Iimaanka Abgaal waa la socdaa. Dowladda koonfurta Talyaaniga hadda soo socota ee dambe waa la ogyahay. Waa Majeerteen iyo Habargidir dowladdan ka dambaysa. Waa wax qiraal ah. Been in laysku haasaabiyo waa laga fiican yahay. Annagu haddaanu nahay reer bariga Somaliland, dowladda ina Bixi ka dambaysa waa Habar Yunis. Waxa weeyaanu ina Cali Waraaba meesha arigu noo daaqo koofiyada u soo xidhan markuu 23 sannadood lacag beena cunaayay. Annaga iminku yuu nagu odhan ciidan qaran baana, ciidanka hore uga qayb geli lahaa Faysal Cali Waraabe. Waa maalintii ugu horreysaanu aragno Mose 22 years buu ku jiray siyaasadda. Faysal Cali Waraabe 23 years buu ku jiray siyaasadda Somaliland. Waa maalintii ugu horreysaanu aragno koofiyad boost koofiyad iminkana masite. Muuse Bixuu rabaa inuu meesha ku adkeeyo, xaalad dagaal abuuro siduu xusbi uu sii ahaado. Waa beentii.
Beenaale reer barina kuu codayn maayo wallahi. Hangoolkaa sitana waa lagaa qaadaya, isagaa lagula soo dhacaya iyo bilaahi iyo tallah. War soo tashada, aan wada hadallo. Dooda waan ku raagay kolley, dad badan oo suldaankii baa jooga, waan soo qabanayaa suldaanka. War riwaayad baynu isla nimanay, riwaayad baynu isla waraaba annaga riwaayad noo soo dhigtay. Waxaa rabtaan Dhulbahantana inaa wanjashaano, maxaabiista kala wareegtaano oo maxaabiista Xamar geysaano, Xasan Sheikh ay u tagaano, innagoo Irir Samaalaa waxayna aynu qaadanayo. Hi yeedho Caliwa sooma. Soo dhowow suldaan, soo dhowow suldaan, soo dhowow. War suldaankii xabashaa soo galay, waa ku salaamaya.
Haa, inaadeer waa kaa qaaday. Maxamed Kismaayo waa libaaxa, libaax waa libaax ii waran.
Inaad soo lama socotid topiga?
Inaadeer, topiga haddaan soo galay, topiga update may siin kartaa in yaroo macnaha saan halka hadda uga jawaabo, fikirkayga uga dhib?
Ha, topiga waxa weeye nimankii reer abtiga ahaa ee Dhulbahantay waxaa la doonayaa in la khiyaameeyo.
Waay.
Nimankii saddexdii nin ee xaaraanta isugu tegay, ninkii Jabuuti iyo ninkii waxa weeye reer Gabiley iyo ninkii reer Muqdisho.
Waay.
Waxay yidhaahdeen, Xasan oo adigu xataa dagaal baa igu socday, wixii gobollada Soomaaliya ka jiray ra'iisul wasaaraha u xilsaaraan shaqada ha socodsiiyo.
Waay.
Ra'iisul wasaaruhuna waa iska daacado, wuxuu odhanaya nimankaasi mar hadday nimankii Isaaq ka biyo keeneen, dee waa inaanu maamul gobolladu aqoonsanaa.
Waan gartay.
Dee wuxuu leeyahay Xasan Sheekh, wuxuu leeyahay dee adaa ra'iisul wasaaraha ee dee aqoonso.
Waan gartay.
Waa shaqadaadii dee taniya. Ra'iisul wasaaruhu markaa wuxuu leeyahay waxaan aqoonsaday maamul goboleedka Sool.
Waay.
Maamul goboleedka Sool markaa wuxuu khatar ku yahay maamul goboleedka Puntland.
Waay.
Ninkii Deni oo ciidankiisii iyo naftiisii iyo maalkiisii u huray nimankaa Dhulbahantay inaan Isaaq yacyacula imanay, ama ay wax wada qaybsadaan ama ay kala tagaan. Xamar buu tegayaa, wuxuu odhanayaa nin maxaa wada, waxaana iga soo dulgelisay.
Waan gartay.
Qoladii Direedna way shiraysaa, waxay odhanaysaa war Soomaaliyadii Talyaaniga dee Deni wadaa wax la lahaa, ra'iisul wasaarenimadaadii baabaan kuula codaynaynaaba, maxaa kale jiraba?
Waay.
Mooshin ka dhana baa la qaadayaaba ninka la yihahda Xamse.
Waan gartay.
Xilkaa laga qaadayaa.
Waay.
Ra'iisul wasaaraha waxaa laga dhigayaa Deni.
Waan gartay.
Ina Diyaanana waxaa looga kacayaa Puntland.
Waan gartay.
Ina Diyaanana wuxuu odhanayaa anigoo Gaalkacyo ka soo gurmaday baa idin tidhaahdeen gobol gaara baa noo shaqa idinkuma lihin.
Haye.
Wa sheekadani gebigeedaba dadkan reer bari unbaa lagu ciyaaraya, waxaa la rabaa in Dhulbahanta football lagu ciyaaro.
Inaadan horta waa suucana geesma gaagaxaa la yidha, waad dhamaysay Kismaayo kowdhe. Dee kolley adigaa naga khabiirsanoo wax badan baad og tahay, laakiin fikirkayga haddaan wax yar ka dhiibto. Inaadeer, Somaliland kubad caadiya baa lagu ciyaaray, ma garatay?
De haa, way inoo muuqataa.
Waxaana loo soo maray.
Inaad aan ka dhex galay, Somaliland maaha, reer bari baa kubad lagu ciyaaray, reer bari.
Dee reer Somaliland lagu sheegaya waa reer bari, wax dadka kale oo dhan waa Etoobiyaane. Muuse Abukur bay kula dhuuqaan Somaliland be iyo Cumar.
War Muuse Abukar iyo Cumar iyo Habar Yoonis bari iyo Warsangeli iyo Dhulbahantun baa la xiijinaya, dadkaa dhul kale, shidaal kale.
War Somaliland inaadan haddaad maqasho waa Muuse Abukar iyo Cumar iyo yaroo kale lagu qurxiyey ayuunbaa meesha inagula dhuuqdaa, waxaan kaloo dhan waa Etoobiyaan.
War Habar Yoonis iyo Warsangeli iyo Dhulbahantaba waa reer bari, waynu is wadanaa.
Waa si Waa ka waa si wanaagsan.
Topiga ka bixi. reer bariga oo Ayaa lagu ciyaaray.
Aanu soo aanu soo noqdo nimankan, aan inaadeer u soo noqday, aan dhammeeyo.
Inaan deegaan ba
Inaadeerow, sidaan ogahay saddex xeel baa Somaliland ku jira, sida ilaa Ingiriiskii sidaan maqlay oo shidaal ah.
Garti, garti.
Mid waa kaa Saraareed.
Garti.
Midna waa kan Ciise iyo Gadabiirsiga ee Ceelgaal miyaa la odhan jiray halkan dee galbeedka.
Garti, xitaa Ood Weyne mid buu leeyahay.
Waan soo wadaa, iyo kaa Ood Weyne.
Garti.
Saddexdaa ceel baa inaadeer jiraa.
Kan Dhulbahantahana ka war.
Kan Hol Hol laftiisu wuu jiraa, hol Hol laftiisu inaadeer Dhulbahantaa.
Ee Holhol. Hadda iminka Muuse Bixi wuxuu doonayay inuu Dhulbahanto xaya inuu yidhaahdo shidaalkaa la soo saaraya.
Dee waa si wanaagsan, waxaana ugu shidaalka sidaan maqlay ugu daran waa Ood Weyne iyo kaa Saraar ku jira, labadaasaa ugu shidaal badan baa laygu yidhi statisticskii ugu dambeeyey shidaal baadhista laga baadhay.
Maya, Holhol waxaa ku Gaas baa ku jirta Holhol.
Gaas baa ku jira iyaga, laakiin shidaalka caadiga ah waa Ood Weyne iyo Saraar.
Ha, Maraykankii wuxuu yidhi mar haddaanan China aanan Taiwan ay Maraykankii wuxuu yidhi mar haddaanan Taiwan ay ku aqoonsan karayn, dhaqaalahaagaanu mar walba xoojinaynaa. Wax alaalaya wixii shidaal aan Soomaaliya ka helay, wixii reer waqooyigu leeyahay kontraad hoose qaado, adigu soo qodo, waxa weeye percentage aan ku siiyo 30%, baaqigana ii keena.
Waan gartay.
Chinuhu wuxuu ka xanaaqsan yahay anuu cumaaloo 2 bilyana sideebaad nimankan dhilooyinka bakiin dhex taagan baa Taiwan ka badan, sideebaad u siisaa kontraad? Waa la
Haddaba inaan aan soo ururiyo, Maxamedow, inaad Kismaayo aan soo ururiyo inanka yare laangaabka ee samane ee aan aqoontana lahayn ina kaga yimi meel aaninaan garanayn, hawd iyo meel baas ka yimi ee cagaf cagafyada gobolka Saraar soo duldhigtay.
Ha, ku soco.
Yuu ku joogaa gobolka Saraar? Yaa magan ka ah? Yuu magan u yahay? Ma reer Barruu magan u yahay? Ma Baalayaal buu magan u yahay? Ma Alla magan buu magan u yahay? Ma Loogu yuu magan u yahay? Mise Cumar buu magan u yahay? Yuu ku soo galay gobolka? Ilaa waa la kala leeyahay dhulka.
Taasaynu u baahanay inaynu ka wada hadallo. Ku soco, haddaa tobigii ku taagantay.
Inaadan cidda uu ku yimi baan anigu doonaya inaan kaa yar inaan ogaado. Haddii kalena sida bisada markay guryaha ku dhasho loo inta halkaa loo qabto dibadda loogu tuuro, soomaad arag? Waa bisad ku dhashay deegaankeenii, aynu tuurno. Anigu waa sida ila muuqato.
Oo sheekadan waa iminka reer galbeed oo dhan baa rinjigaa soo wada marsaday. Iminka berigii hore Muuse Bixi wuxuu doonayay inuu ninkii Cabdikariin Axmed Mooge inuu riwaayad ula yimaado, madaxweynaha aan kaga tegay dalku waa adiga abti oo adaa naga yaroo ddd oo nacaawi oo siyaasadda calan casto minimini. Cabdikariin wuu ku fahmay filinkii, wuxuu ku yiri: "Waree, aniga magaaladaas ay soo doortay dadkaa shacabka ah, ama masaajid iibso ama laami iibso, aniga iga qalleeba."
Sheeko kalena waan ku hayaa, Maxamedow. Maalintii uu sharaxayay, maayirka isu sharaxayeyna Mooge, Muuse Bixi wuxuu ku yidhi: "Laangaab baatay, Abubakar Muuse oo 14 qofa noqon maysid maayir, iga tag." Dabadeetana indhihiisii oo shana buu soo baxay. Waana jilibka dhalay Muuse Bixi. Soo garan maysid?
Anigu dambe Ciidagale waxaan u aqoonsanay suldaankiisa. Marka suldaankiisa qabaanahay, maayeerkii caasimaddaanahay, aabbihii jacaylkaanahay, madaxweyne eeg yaa nafsi Faysal Cali Waraabe gaadhigan uu istaanka soo dhigtay sagaalka jeer aanu fuulee, sagaalka jeer dhinacna u dhaqaaqi waayey. Maanta inuu darees isugu kaayo soo sharaxo oo suldaankii yaraaye Isaaq aanu u wadnayna ee aanu islahayn Isaaq haw gaashaan qaadana uu suldaan Heega ka dhigo oo uu mar bidhaayna keen daantii reer abtigeen baynu aadayna. Faysal markaa ma sandaladii Isaaq buu inqilaabay? Inankii suldaanka Isaaq aanu u wadnay, aanu rabnay inaanu u laylino, ma waxaa laga dhigay sandalada Heegaa laga dhigay? Waxaa la yidhi kaale aanu Gabilay ka soo ducaysanay. Waxaa filinkana lagu bilaabay marka.
Aad iyo aad, wallahi waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh inaada.
Waa bal rag badanna kolley tobiga way nugula jiraan. Horta kolley caawa reer abtigay waanu digay. Halkan waxaan uga digay reer abtigay. Waxaan idhi maxaabiista Xamar ha iska geynina, waa been, shirqool baa laydin dhigaya. Maxaabiista Xamar geynaysaan waxaa idin dhaantay idinkoo Caynaba keena oo annagana nagala mudaysta nabadgelyadiinna iyo xuduudiinna iyo ama inaynu wax wada lahaano ama aynu wax kala lahaano. Saasay ku dhantay.
Way dhan tahay.
Idinka haysana annagu aanu baadi doonno haddaanu annagii Habar Yunisnahay iyo dadka waxaa weye dantu ka wada dhaxayso.
Gobolkaas Saraar baa waxa weeye borderka Somaliland uu maanta noqday. Maanta gobol borderkii Somaliland wuxuu noqday Caynaba.
Haa, waa markaanu caano weynay baanu biyalulanay. Ninkii ina bixiyey aynu ogeen markuu fashilmay ee handaraabada u soo baxeen ee uu yidhi waxa weeye reer Jabuuti baan ku tala ahay oo Gebile iyo Jabuuti baan isbarayaa, integration baan u samaynayaa, waxa weeye wixii Isaaq wada lahaaba Jabuuti baan u dhiibanayaa, waan ku dhibaadinaya. Maantana in reer bari lagu soo noqdo layaa idinkana dhulkiina xabaalaa laga dhigaya, dhulka iyaguna jaamacada lagu qalin jabiyaa laga dhigaya.
Kismaayo fakarka ragga kalena aynu siino. Waa ka degayaa inaad raad baan kuu salaamaya, madax baa tahay.
Okay, soo waar soo qabsamee inankii kale igu lahaa isoo qaba me. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. War shidaalkan waa la wada leeyahy. Shidaalkan qof gaari ma laha. Shidaalkan Saraar laga helay qof gaari ma laha. Habar Jeclo waa istaqaanaa. Caynabo markii lagu dagaalamayey waxa weeye Siyaad Barre la is haystay. Habar Jeclo Caynabo iyo Saraar wixii ku hadhay waa Loogi, waa Solomadow, waa Ciise Cibraan.
Waa Muuse Abukor, waa Cumar, waa Sacad Yunis. Waynu iswada naqaanaa. Shidaalkana lama qaadi karo oo lama qabadsiin kara Hargeysa. Dhulbahanta wuxuu ku dagaalamay ceelka Holhol inaan la qaadan oo aan bira loo soo samaysan oo loo soo tuman. Musabixow, haddaad riyootay ood ku riyootay inaad reer walba gurigiisa oo aadan ogeyn wixii ka dhacay inaad tuumbooyin dul dhigato oo aad maxaa yidhay riwaayad maalin walba cantiina noola timaado, waxa weeye ma kaa yeelayno, kuu socon mayso. Adeeray, qunyar iska yar fadhi, qunyar fadhi adeer. Hawl kaloo weyn baa lagu jira adeer, fadhi qunyar. Waa ku ixtiraamaya adeer, bilaa saxaanag fadhi, fadhi adeer. Marka kuu socon mayso inaad waxyaabaha qaar waxa weeye noola timaado ama aad nagu daydo, Musabixoo, noola timaado annagoo ku arkayna aad maxaabiisteeda nawaasiiso, annagoo ku arkayna aad waxa weeye riwaayad caantayna noo soo dhigto, annagoo ku arkayna aad maalin walba waxa weeye film aan meel u socon, Musabixo, aad naga hor keento. Waxa weeye haddaad, Musabixow, SNM ka hadlayso oo aad nin SNM iyo xuquuqda SNM doonaya tahay, Musabixow, waxa weeye raggii SNM farta dhexe u hayn jiray, soo dagaalami jiray, sursuur kumaad oodeen, kumaad oodeen raggii SNM lahaa ee ka soo dagaalamaya Cayn. Waxa weeye waxna maxaabiis kamaad dhigteen, waxna suuqjoog kamaad dhigteen. Ina Biixow, xabsiga waxa weeye xilka aad Doolaal u diiday aad buuni ugu samaysay berkadaha oo ku dabaasho sidii 50 Cent, waxa inoo soconaya maaha beentaas inaad dadka wada dhashana iska wada hor keento, dadka reer barina isku wada cadibto oo qofba qof madaxa u geliso. Ina Bixo, wax kuu soconaya maaha, wakhtigaaga wuu dhammaaday. Annaga ha nagu faylgarayn. Dadkan Dhulbahantana ceeb iyo nacdir haddaba qaadin oo waxa weeye mushkulada aanay lahayn ha u geyn. Waxaan maqlaya waxaa tidhi odaygee yaraa ee halkane Maxamed Kaahene beenwaaska ahaa ee adigu waxaa iska soo dhaadhiciseen xitaa sandaladii dhammayd, dadkii dhammaa islaadiinta ahaa ee Habar Jecle waxa weeye dhexdhexaadka u noqday inaan isaaqslayn. Waxa weeye meelahan waxaa kaga hadashaa waa wadaaday u badan yihin, wadaadaday u badan yihin waa kuwama. Haddii nabad reer bari ka hadlo yidhahdo reer bari maslaxadiisu waa nabad, waa mushkilad bay idinka idinku tahay, soo ma? Waa inaad BD wall samaysataan oo super wall samaysataanoo waxa weeye samaysataan, maxaa la yidhahdaa, free zone samaysataanoo waxa weeye dekad labaadoo extra Selac ka qodaanoo laamiyo gebigiinuma sida Yurubiyaanka laamiyo oo samaystaanoo annagana dhulkayaga xabaala laga qoto, soo ma? Dhulkayaga in xabaala iyo gelgelimo laga dhiga, soo ma? Oo carruurtayda qalinjibin iska daayay indhuhu waxa weeye gorgorku indhaha uu kala baxo, soo ma? Waar waxaas wax idiin soconaya maaha nime. Waar Burcaa hore waxaa uga soo sheekayseen oo aa ku soo baabiiseen. Waxaas wax idiin soconaya maaha nime. Xilkiina wuu dhammaaday, hawl strike wuu dhammaaday. Halkan waxaan fariin uga gudbinayaa nimanka aan rabtiga naaya Dhulbahantay: maxaabiistaa Xamar haddaa iska geysaan oo aa isaga qaadaan oo filinkaa laydinku saxaya maamul goboleedka aa run moodaan oo waxa weye nimankaas Samaale aa u geysaan filinkiina, maxay idhaha reer Xamarku? Wallaahi eeyaa cunay filinkiina. Halkaa ku haysta, nabadgelya inoo ballana. Wixii aa maxaabiis haystaan Habar Jeclaa jaartiina aan ka wada hadalno, annaga nagu soo wareejiya. Annaga iyo Habar Yoonisna ballan baa noo yaalla inaan wixii laydinka haysta doonno. Waa dowladdii filinkeedii saas ku soo dhammaaday. Warkii dowladdu wuu soo gebagaboobay. Annagu ma annaga waar soo dhawow inaar, waan salaamaya inaar, waanu salaamaya dhammaantiinba. Soo dhawow inaar Khadarow. Annagu ma annaga dowladda kaga yeedhsiinay? Xadkii baanu dib ugu noqonana, xadkii hore loo joogay gobolkii nabadda ahaa. Markii dowladdii fashilantay ay u taag weyday waxba inay iminkana khaam raam nala ciyaarto, Jabuuti ay sheekadan hogaaminayso oo ay leedahay Xasan Shiikhow firi, Xasan Sheikh waa imtixaan kale oo isaguna balaaya. Wuxuu odhanaya firi, dagaalaan ku jiraa, culumaan baacsanaya, nimankii aan baacsanaya Arsenal waxaa waaye Xamsaan kaga tegay xafiiskano, Xamse la hadalno inaga dhammee. Xay rabaan qolada Dhulbaanta? Xay rabaan meeriyano Isaaqi ha u dhameeha gobolkooda, maxaabiistana noo keenanay, saasaa gobol ay ku yihiin. Ha hadhowna uu soo noqonaya, wuxuu odhanaya maxaad igu tidhi, maxaad igu tidhi Xamsow, maxaad igu tidhi Dhulbahanta waa maamul goboleed? Ha arkaalay ma jirtanu maamul goboleedkan ma ogoshin bo ma gobolkayaga ayaa maamul goboleed noqon karaa? Ha waabanu inii codayna. Waa Xamsow, hoggaankaa wallaahi kuu go'ay, wallaahi ra'iisul wasaare Xamsow hoggaankaa kuu go'ay oo bilaahi kuu go'ay. Dee adigu wuxuun baad ka gashay iskubaha baa nooba kuumaday iyo Dhulbahanta waa iskubaha, laakiin waa lagu wanjaray. Nimankii Majarteen trikiskana ciyaareen. Haddana waxay u tegayaan Majarteenkii, qoladii Hawiye iyo qoladii Direed bay u tegayaan. Waxay odhanayaan awalba way yaqaaneen Majarteenku siday dirtaa koonfureed u maamushaan.
Waayo nimankan waa jantara dalasuud dadkii Talyaaniga. Waar waa soo dhawaadeen, arwaan salaamaya. Nimankan Majeerteen waa Soomaali jantara dalasuud, waa nimankii lacagta gaarkaa samaystay, xitaa iyadaanay Soomaali lacag samaysan. Waa nimanka hankoodu uu awooday inay Garowa ka kacaan oo Xamar aan ciidamo kaga horrayn ku habsadaanoo yidhahdaan madaxweyneaanu ka nahay. Haddana way yaqaanaan reer koonfurka macnaasiya siday u xukumaan way yaqaanaan. Hadday garoon dhow kaga kacayaan oo bo maxaa goboleed ah meeday dirtii waa diidaynaa. Ha kaa nagala kiciya ninkan ogaadaan meesha waa diidaynaa, waxba kama jiraan. Ha soo kac ra'iisul wasaarahoodii inqilaabaan dhig ku daadan saas ku sar ku idinkuna waxa weeye cadaawad Isaaqna waa laydin geliyey, mid Majeerteenna waa laydin geliyey. Waxa weeye maxaa marka kililka shanaadna noqon mayno, innaguna isku dhalaalayo waxeenni oo dhan baabee, reer bari oo dhanna waqtigaa laga ridi. Abtiyaal, arrintaa aan ka wada tushano, arrintaa abtiyaal aan ka wada tushano. Ninba talada meel bay uga muuqataa. Warkaa Xamar ka jira iyo Beexaana iyo Bakaaraha warkaa yaala waa 32 sannadood Xamar saasay ahayd. Lambar 4 ka soo wareeg Ceelgaab, Hodan, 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 Yaaqshid, Yaaqshid, Siinaay, laba dhagax, laba dhagax. War waxaa iyagaa la yidhaahdaa waxaa maxaabiis haysaan inoo haya hadday dhowdahay. Ninkanna waa lala hadlay, waxa weeye indhaha ka barbarsiinaya, waxa weeye xaqu dan u arkay, waa lala hadlay. Waxaa la yidhi dagaal uma baahnin, waxa weeye doorashadii saa qabo, waxa weeye wax kaloo inaga dhexeeya ma jira, doorashadii saaqa la qabto, kursiga dadkii xaqa u lahaa halala baadi doono. Hadalku intaas ku dhan yahay. Marka arrintaas dhacdo, wixii ay naga dhexeeya innagaa dhammaysanan, innagaa dhammaysanana, inooma soo wadaan kuwaasi. Waa la soconnaa dowladda Xasan Sheekh ka dambaysaa inay Habargidir iyo Majeerteen tahay, waa been. Waxaan kale maanta suuqa lagu haya waa propagande. Xasan Sheekh wuxuu ka cararayaa Habargidir iyo Majeerteen kusoo midooba buu ka cararayaa. Dadkan direed waxaan la hadlayaa nimankan reer waqooyi Xamar ka Hargeysa iyo Burco ka cararay, nimankan reer waqooyi Hargeysa iyo Burco ka cararay ee Xamar xasarada la dhex fadhiya ee moobilada ee marba hudheelada intay galaan odhanaya haddaanu dirnahay waxaanu ka xunnahay. Waxay shalayta ay ku hadashay Khadiija Diiriye, waxaanu ka xunnahay. Hebel wuxuu ku hadlay haddaanu dirnahay nama anfacdo leh. Waryaa, riwaayadaa nagala fadhiista, riwaayadaa nagala fadhiista. Dadkan reer barina ka daaya nacnacda. War khayr baan nin rajaynaya. Wasalaamu calaykum.